Wanaagsan daawadayaal, weli ciidamada Ruushka waxay duqeyn ku hayaan magaalada Lviv oo ku taalla galbeedka dalka Ukraine. Sidoo kale waxay duqeymo xoog leh ku hayaan magaalooyinka waaweyn oo dalkaas, marka lagu daro magaalada caasimadda Kiev, Mariupol iyo Kharkiv. Waxa uu sheegay duqa magaalada Mariupol in lasoo badbaadiyey 132 qof oo ka mid ah dadkii habeen hore lagu duqeeyey tiyaatarka. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine in tiyaatarka gudihiisa weli ay ku maqan yihiin 1300 oo qof. Gurmadka degdegana waxay isku dayayaan bal inay dadka nolol iyo geeri miduun ugu tagaan. Sidoo kale maalinimadii doraad ayay ciidamada Ruushku waxa ay gantaal la beegsadeen cusbitaalka keliya hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Mariupol, halkaasoo ay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaaraha Giriiga oo maanta telefoonka kula hadlayay duqa magaalada Mariupol waxa uu u ballan qaaday in dowladda Giriigu ay dib u dhisayso cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Tallaabadani waxay ka dambeysay maalinimadii shalay markii wasiirka dhaqanka dalka Talyaanigu uu ballan qaaday in tiyaatarkii ay dowladda Talyaanigu dib u dhisi doonto. Magaalada Mariupol ayaa waxay noqotay magaalo ku caan noqotay xasuuqa dadka rayidka ah, sida ku jirta warbaahinta adduunka. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu cadaadis saarayaa madaxweynaha dalka Shiina Xi Jinping oo uu uga digayo inuu kaalmo militari u fidiyo madaxweyne Putinka Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhiggiisa Shiinaha khadka telefoonka uu kula hadlay u sheegay inay cawaaqib ka dhalan doonto haddii Shiinuhu isku dayo inuu Ruushka caawiyo. Tallaabadan ayaa u muuqata tallaabooyinkii Mareykanku indhala-aanta isaga qaadayey. Dalalka Ruushka iyo Shiinuhu ma aha dalal yeela go'aamo ka soo baxay dalka Mareykanka ama uu si fudud isaga hoggaansan karo. Shiina waa awoodda keliya oo Mareykanka kula loolamaysa hoggaaminta adduunka, lamana filayo hadallada ka soo yeera madaxweynaha Mareykanku inay ka fulayaan magaalada Beijing. Waxaa sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda dalkan Ukraine, waxaana halkaa ku baaba'aya maalinba maalinta ka dambeysa dadka rayidka ee u nugul colaadda, halka madaxdu aanay soo saarin wax go'aan oo colaadda lagu joojinayo. Daawada, waxaynu bilaabaynaa barnaamijaynu ugu magac darnay Maanta oo Kale, oo aad daawan doontaan habeen walba xogteena habeennimo marka la gaaro 10-ka fiidnimo. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa barnaamijka hadba maalintan oo kale wixii hore uga dhacay adduunka. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.